Wasiirka caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Columbus, Ohio. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa qeyb ka ahaa gudoomiyaha Somali American Leadership Council Cali Jaamac iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio. Cabdilatiif Xaaji Cabdulaahi oo ah agaasimaha xafiiska tirkoobka Office of Vital Statistics ee Columbus oo soo dhoweynta qeyb ka ahaa, sidoo kalena wasiirka ay iskala soo shaqeeyeen waxda caafimaadka Columbus iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynta qeybta ka ahaa oo goobta ka hadlay, ayaa wasiir Cabdiweli ku soo dhoweeyey magaalada Columbus ee caasimada gobolka Ohio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxaddii ah inaan ku soo dhoweyno Wasiir Cabdiweli Jaamac Columbus, caasimadda gobolka Ohio. Wasiir Cabdiweli oo ah faraku-tiris siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee u harbaxay inay waddankooda badbaadiyaan oo ku kordhiyaan wax alla wixii karaamadooda ah, ha noqoto mid maal, mid aqooneed, mid xirfadeed, taasoo aniga xataa aan markhaati uga ahay oo aan la soo shaqeeyey wasiirka waxyaabihii uu ku soo kordhiyey horumarinta wasaaradda caafimaadka Galmudug, ha noqoto inuu soo kordhiyey xarumo caafimaad uu geeyey tuulo kasta iyo magaalo kasta oo ka tirsan gobolka, uuna soo kordhiyey inuu isbitaaladii u sameeyo solar energy, isbitaal kasta uu lahaado solar energy, isbitaaladii iyo xarumaha caafimaadka ay lahaadaan bakhaaro caafimadeed iyo farmashiyaal ay ku keydsan yihiin daawooyinka muhiimka u ah badbaadada ummadda Soomaaliyeed, wasaaradduna ay aada u maamusho, taas oo weliba ay usii dheer tahay aqoon-yahanadii dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxay ee gobolka ay hadda ay ku hanwen yihiin si ay ula shaqeyn lahaayeen wasaaraddan oo kale ee caafimaadka ee gobolka Galmudug. Waa marka waxay naga mudan tahay ku dayasho waxgaradkeenna Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, sidii aan ugu harbixi lahayn oo ugu noqon lahayn waddankeenna hooyo, aan ku soo kordhin lahayn aqoonteenna iyo tacliinteenna iyo garaadkeenna, saan ugu tabci lahayn uguna kordhin lahayn bulshadeena Soomaaliyeed. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka booqashadiisa oo noogu yimid. I'm sure inuusan la kulmi doono jaaliyadda, waxyaabihii waxqabadkii badnaa ee muhiimka usoo qabtay waddankan uu kala qaybsan doono uuna la wadaagi doono bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kusoo dhawoow Columbus.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Carshe Muuse Amaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno wasiirkeena Galmudug oo weli reer Columbus ahaan jiray, Cabdiweli Jaamac. Cabdiweli, waa lagu baahan yahay adiga iyo dhalinyarada badan oo sameynaya howlaha ayaa loo baahan yahay dadkeena iyo dalkeena. Marka waxaan dhihi lahaa kusoo dhawow Columbus, Ohio.
Waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay sacaadatu wasiir Cabdiweli Jaamac inuu ku soo laabto Columbus, Ohio, isagoo ku maqnaa howlo aada u muhiim ah, isla markaasna sida doctoorku uu hore u sheegay saaxiibkay oo nasiib u yeeshay inuu la soo shaqeeyo oo soo maro goobo badan oo Galmudug ka mid ah, soona arko waxqabadkii uu bilowgeeda lahaa iyo intii kala qayb qaadataba, annagoo u mahad celinayna. Haddana sidaas uu yahay nin dhallinyara aqoon-yahana tusaale leh, tusaalaha ugu muhiimsanna uu yahay waxaad wax u baratay waa dalkaaga iyo dadkaaga. Wixii aad baratay waxaa lagaa doonaya inaad dib ugu celiso dalkaagii oo isla markaasna aad bulshadaadii aad dib ugu celiso si waxqabad ugu noqoto. Mar kale, sacaadatu wasiir, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya dhammaan inta ku soo dhoweysay magacooda iyo mansabkooda meel kasta ay joogaan iyo wakhtiga ay kuu soo horeen, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kugu hambalyaynaynaa waxqabadkaagii, waana midana keentay inaan halkan soo istaagno annagoo tiro badan.
Gudoomiyaha Somali American Leadership Council Cali Jaamac ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wasiirka caafimaadka Galmudug oo shaqooyin la taaban karo ka qabtay wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Waxaa maanta farxad noo ah haddaanu nahay jaaliyadda Columbus ee Galmudug inaan soo dhoweyno wasiirka caafimaadka ee Galmudug Cabdulaahi Jaamac, aan ku soo dhoweyno Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, aan ku soo dhoweyno International Airport magaalada Columbus. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, mar labaadna soo dhowow. Waa gurigaagii, waxaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaa ugu fiican nin gurigiisii lagu soo dhoweeyey, wax ka fiican ma jirto. Marka sidaas la adligeed baan waxaan maanta iskugu soo baxnay inaan soo dhoweyno wasiirka caafimaadka ee Galmudug, oo aynu ognahay intii uu xilkaasi hayey wixii uu ka bedelay wasaaradda caafimaadka iyo deegaanka iyo shaqadii uu soo qabtay. Aadna iyo aadna maaragtay dadka guduhu ay yidhaahdeen weli annaku ma anaa soo arkin wasiir sidaan oo kale ah.
Waxaan leeyahay dhammaanna waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna qofkii aqoon-yahana oo wax bartay oo dalkiisa wax ku celin karaa, sidii raggii iga horreeyey u sheegaba, inay ku celiyaan, dadka kalena inay ku daydaan. Dadka dhallinyarada aqoon-yahanka inta dalkii ku noqdeen wax badan ka soo qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Wasiir, adiguna soo dhowow.
Wasiir Cabdiweli ayaa dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Columbus uga mahadceliyey sida ay ugu soo baxeen soo dhoweyntiisa.
Dhammaan salaadiinta, odayaasha iyo dhammaan gabdhaha, marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyskan quruxda badan ee maanta aad igu soo dhoweyseen magaaladeydii, caasimadeydii Columbus, Ohio, oo ahayd meeshii aan ka ambabaxay markii la ii magacaabay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka ee Galmudug. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay in magaaladan iyo dadka degan iyo dhammaan Soomaalida ku noolba inaan matalaad fiican iyo dhalinyarada aqoon-yahaninta ku noolba inaan matalaad fiican u ahayn, oo ahayd inaan ku dhiiranno inaan qaadano go'aan inaan ka laabano waddankan oo aqoontii iyo khibraddii aan ka helnay waddamadan hormaray, ugu horey waddanka Maraykanka, aan ku celino degaankanagii iyo dalkanagii. Xaqiiqatan waxaa waaye waxyaalo badan oo aan iska wareysan doono iyo sheekooyin badan iyo kulamo badan iyo xog bixin iyo warar badan baan isisiin doonaa hadduu Alla idmo. Kulamo badan baan qaadan doonaa. Waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan quruxda badan iyo maaragtay iyo sida quruxda badan ay iskugu soo baxdeen. Insha Allahu tacaala waxa waaye waxaan yeelan doonaa kulamo aan isku wareysano, isku xog wareysano, aan insha Allahu tacaala warbixin badan aan idinkaga siiyo insha Allahu tacaala horumarka iyo dhammaan waxqabadka ka jira ee gudaha waddanka Soomaaliya gebi ahaan iyo khaasatan stateka anigu aan ka imid ee Galmudug, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.